Xafladan oo si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa garaadka iyo xubnihii la socday ay ku ambabaxeen magaalada Jigjiga, waxa ayna safarkooda ka bilaabeen Jigjiga, iyadoo oo ay wehelinayaan boqolaal qof oo lagu marti qaaday xafladda caleemasaarka garaadka. Waxaana ay sii mareen degmooyinka ama magaalooyinka Qabri Bayax, Araarso oo caleemo qoye lagu soo dhoweeyey guud ahaan wafdigii la socday. Waxaana sadiran lagu soo dhoweeyey magaalada Dhagax Buur oo uu garaadku Garaad Maxamuud Garaadool Garaad Xirsi uu ku sugnaa wakhtigii qadada. Kadibna garaadka iyo odayaashii wehelinayey oo ahaa salaadiinta, odayaasha, culimaaudiinka, dhallinyarada waxay u ambabaxeen oo ay sii dhex mushaaxeen jidka dheer ee isku xidha magaalada Dhagax Buur iyo Birqod. Waxaana tuulo kasta oo garaadku maraba waxaa hareeraha waddada tubna shacabka oo soo dhoweynaya, iyaga oo lulaya calanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo weliba caleemo qoyan. Goor casarkii ah ayaa wafdigii garaadka iyo dadweynihii la socdayba ay gaadheen magaalada Birqod oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey, taasoo ay dadweynuhu buuxiyeen hareeraha waddada ilaa iyo goobta ay ka dhacayso caleemasaarka garaadka beesha Absame iyo adeerkood oo gelimaysa, Garaad Maxamuud Garaadool Garaad Xirsi iyo wafdigii. Waxay habeennimadiiba ay u hoydeen Birqood. Kadibna waxay xafladda caleemasaarka ay loo ambabaxay, iyada oo goobta caleemasaarka lagu qabtay duleedka magaalada Birqod. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen kumaan kun kun oo qof oo isugu jira haween, dhallinyaro, odayaal, culimaaudiin iyo weliba odayaasha magaca ku leh beelaha deegaanka Soomaalida wadadega, waxaa wehelinaysay oo goobtaasi iyaguna wacdare ka muujiyey kooxda fanka ee Liyuban. Waxaana bilaabmay hadal gaaban ay soo jeediyeen wakiilla ka socday amaba ku hadlaya magaca beelaha deegaanka Soomaalida Itoobiya wadadega. Kadibna waxaa la gudagalay caleemasaarka iyo caana kushubka garaadka beesha Absame iyo adeerkood oo gelimaysa, Garaad Maxamuud Garaadool Garaad Xirsi, oo noqday garaad ay caleemo saareen beesha Absame iyo adeerkood oo gelimays laga bilaabo maanta. Haddaba magaalada Birqod ayaa waxa ay tahay goob magac sare ku leh dhinaca culimmada diinta iyo weliba barbaarinta diinta Islaamka ee deegaanka Soomaalida.